Raxiim. Waxaan maantay halkan degmada Matabaan ka socda soo dhoweyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ilaa 3 maalmood stanbay loogu jiray. Yacni degmadan hididiile iyo oon waxay u qabtaa in yacni madaxweynahooda uu yimaado si gacmo furan leh oo caleemo qoyan ayay ku soo dhoweynayaan. Annaguna waan soo ayidnay, waa soo ajiibnay. Yacni soo dhoweyntaas aad ayaan ugu faraxsannahay maantay degmada Matabaan ka dhacaysa.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo u imaado degmada Matabaan, ayadoo degmada Matabaan laga daafurayo dhowr iyo toban mashruuc ay ka mid tahay xaruntii degmada, saldhiggii, suuqyadii oo ganacsiga, kii xoolaha, isboortiskii iyo system solarkii. Waxaa dhihi lahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye dadka reer Matabaan waxay saan diyaargarowgan muddada badan ay u diyaargaroobayeen waxay tahay dowlad jacaylka ay u qabaan Hirshabeelle, in ay tahay haddana taariikhiin dowlad goboleedka Galmudug degmadan deriska noole eh oo geeska noo xigto.
Bulshada ku noqon degmada Matabaan iyo aqoon-yahankeeda iyo ardada iskuullada, mataqaanaa hooyooyinka, mataqaanaa culimmadii, dhammaan waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Soo dhowow, mudane madaxweyne, soo.
Ilaa gobolka Hiiraan, Beledweyne, ilaa Maxaas, ilaa degmada Girjir, ilaa degmada Qodqod, meel kasta waa la iskaga yimid. Dadkii mas-uuliyiin badanaa yimid, xildhibaanada Hirshabeelle, wasiiradii. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweynuhu, degmada Matabaan qofna ha ku hallayn.
Matabaan run ahaantii dadka ku nool degmada Matabaan aad iyo aad ayay kugu jecel yihiin soo dhowayntaada. Saakimka waagu bari ilaa hadda waxaan u taaganahay soo dhowayntaada.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?